Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo xilligan oo kale idinkaga yimaada istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waa Cali Baasha Cabdulaahi. Qodobada caawa barnaamijka aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in weeraro bartilmaameed ahaa ay ka fulisay deegaano ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale dad u badan dhalinyaro ayay soo qabteen ciidamada dowladdu howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga Qaranka ayaanu arrintaas wax ka weydiin doonaa si aanu wax badan uga ogaano. Sidoo kale dabagalka waxyaabaha aanu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Kadib markii uu galay fasax bishii Rabadaan ee aanu kasoo gudubnay, waxaa yaraa kulamada baarlamankaas ama ma aanay jirin wax kulan oo baarlamanku ay isugu yimaadeen. Haddaba maxay tahay sababta baarlamanku uu fasaxaas uga soo laaban waayey? Sidoo kale siday noqon kartaa hawsha xildhibaanada baarlamanka oo qaarkoodba hadda xusulduub ugu jira sidii mar kale ay baarlamanka soo socda uga mid noqon lahaayeen? Arrintaas ayaa ka mid ah waxyaabahaanu dabagalka kaga hadli doono barnaamijka. Inta uu socdo waxaa farsameynaya Khaalid Maki iyo Cali Naaji. Aanu ku bilowno barnaamijka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in weeraro bartilmaameed ahaa ay ku fulisay deegaano ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxay sheegtay in weeraradaas qaarkood ay saraakiil iyo dad kaleba kaga dishay. Sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda ayaa howlgallo iyana ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay kusoo qabqabteen dad u badnaa dhalinyaro. Haddaba afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka dowladda Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shugri, ayaa maanta warfiyeenada kula hadlay magaalada Muqdisho, isagoo howlgalladaas marka hore ka warbixinaya sida ay u dhaceen.
Waxaan rabnaa inaan ka bixinno warbixinno howlgalladii ugu dambeeyey ee ilaa iyo laga soo bilaabo 14-kii bishaan ilaa maanta howlgalladii la sameeyey ee sameeyeen ciidamada qalabka sida gooni goonida ah uga kala dhacay meelo fara badan oo ka mid ah dalka. Haddii aan ku bilaabo kii ugu dambeeyey ee xalay waxaa jiray howlgal ay sameeyeen ciidamada guud ahaan afarta ciidan qalabka sido iyo AMISOM intaba ay sameeyeen, kaasoo laga sameeyey degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac, halkaasi oo warbixinno ay helayeen ciidamada lagu sheegayo inay nima joogaan argagixiso ah. Howlgalkaasi waxaa lagu soo qabtay ilaa haatan saddex qof, dad badanna waa lagu baaray ee dadkii joogay meeshaas ahaa. Waxaa kaloo jiray howlgallo oo isdaba joog ah oo dhacayay habeen hore iyo inta kasii horreysayba. Howlgalladaasi guud ahaan marka la isku dardaro howlgallada la sameeyey 14-kii bisha ilaa hadda waxaa waaye ilaa afar howlgal. Afartaa howlgal oo lagu soo qabtay in ka badan tira ahaan markii la dhaho argagixisada in ka badan lix qof lagu soo qabtay. 12-kii bisha howlgal si gaar ah ay u sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ka sameeyeen degmada Xamar Jajab ayaa waxay ku soo qabteen ilaa iyo lix qofood oo la tuunsan yahay Al-Shabaab yihiin, ayna ku socotay ilaa haatan baaritaankii. Sidoo kaleeto 13-kii bisha howlgal ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee u tababaran inay waxaan ku dhahay sida goonida ah ay u ugaarsadaan argagixisada ayaa ku sameeyey howlgal isugu jiray inay si toos ah ay u beegsadaan, kadibna la duqeeyo Saakow, meel ku dhow oo ah duleedka Saakow ee degmada waxaan ku dhahay Jubbada Hoose, meeshaas oo lagu dilay saddex sarkaal oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Saraakiishaas oon jecelnahay magacyadooda inaan gadaal ka soo sheegno markii la xaqiiqsado waxa ay yihiin oo lagu wado saraakiishaasi. Waxaan rabnaa markii warkaas uu soo gabagaboobo inaan mar kale idin siino warbixintooda iyo waxa ay ahaayeen. Sidoo kaleeto saraakiishaasi meesha ku dhintay kuwa qaarkood dhaawacyo kuwa ay gaareen baa jiro oo ay soo sheegayaan shacabka. Marka kuwaasna waan soo sheegi doonaa insha Allahu magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Sidoo kaleeto 13-kii bishaan howlgalkii laga sameeyey Shibis waxaa lagu soo qabtay laba ka mid ah Al-Shabaab, rag lagu tuunsan yahay nimankaasoo ayadana baaritaanka ay ku socdaan. Marka guud ahaan ragga la soo qabtay lix lagu soo qabtay degmada Xamar Jajab, laba lagu soo qabtay sidoo kaleeto Shibis iyo saddex lagu soo qabtay hadda tuunkooda uu socdo oo xalay la soo qabtay. Tirada guud ahaan markaasi waxay noqonaysaa lix iyo saddex iyo labo, haddii la isku daro waa 11 waaye. 11-kaas ayaa ku socotaa baaritaanka, howlgalladana way soconayaan.
Argagixisaduna waa ay jabeen. Aad aad u mahadsantihiin, shukran.
Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, shirkii jaraa-id ee maanta warfideenada ugu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba Cabdikaamil stuudiyaha ayuu iminka nagula sugan yahay Muqdisho. Cabdikaamil, howlgalladan dowladdu ay sheegtay, gaar ahaana kuwa ka dhacay deegaanada Jubbooyinka ee aad leedihiin waxaan ku bartilmaansanay fariisimo ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, bal fariisimadaas iyo waxyaabaha aad noo sheegi karto marka laga tago wax badan warbaahintu ay ka qoreyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ogsoon tihiin, 13-kii bishan waxay sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab howlgal laga sameeyey Saakow, meel ku dhow oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen waxaa loo yaqaano isbaarada ama dadka ay wax uga qaadaan, iyo goob oo waxaan ku dhahay sidoo kaleeto u ahayd xarun ay tababare iyo wax ku sameeyaan. Taasoo informationkeeda la helay ayuu ahaa targetku, targetkiina waa la gaaray. Waxaana lagu dilay meeshaasi inta ciidanku ay xaqiijiyeen ee hore ilaa iyo saddex baa lagu dilay saraakiil sarsare ah. Firxadkoodina markii meesha ay kala cararaan sida loogu talagalay waa la duqeeyaa, oo duqeyn ayaa intii farxatana ayaa loogu talagalay inay lagu beegsado. Marka dhib badan ayaa kasoo gaaray meeshaas, meel duleedka Saakow ah waaye, gobolka Jubbada Dhexe. Marka sidoo kaleeto halkaa meel bis maysan ahayn, meelo fara badan oo Jubbada Dhexe ka mid ah ayaa laga fuliyey, oo ay ka mid tahay Hargeysa Yarey meesha loo yaqaano, Jilib, iyadana degmada Jilib ka tirsan, ama meel ku dhow oo baadiyaha ah oo Mareerey oo isla Jilib ka tirsan, degmada Jilib ka tirsan. Meelahaasna waa la duqeeyay oo Jubbada Dhexe ahayd. Meelahaasoo dhan duqeymaha loo geystay waxay ahaayeen bartilmaameedyo la ogaa cadowgu inuu uu ku dhumaaleysanayo oo uu joogo.
Waxyaabaha aad sheegteen adiguba hadda aad naleedaha waxaa ka mid ah in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab weeraradaas ay ku dhinteen. Waa kuwa saraakiishaas?
Sidaa ogsoon tihiin, Al-Shabaab waxa waaye waa argagixiso caalami ah oo isugu jirto kuwo shisheeye iyo kuwo Soomaali ah, intuba isugu jiraan. Argagixisadaasi marka ay kulamada sameynayaan waa dad aad isu qarqariyo oo isqarin badan. Marka baaritaanaha ku socdo oo baaritaanadaas markuu soo dhamaado ayaanu soo gudbin doonaa. Ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa weli si official ah ma aysan usoo bixin magacyahooda, waanu soo sheegi doonaa.
Laakiin inta badan duqeymaha iyo weeraradan ciidamada gaarka aad leedihiin ay fuliyaan, waxaad un sheegtaan in goobo cayiman oo adinka markii hore aad ugu tala gasheen weeraradaas laga fuliyey. Haddana inta badan saraakiisha iyo dadka ku dhinta magacooda ma sheegtaan. Ma isleedihiin dad badan waxay idinkaga baahan doonaan, ama dadweynahana daawanaya ama kuwa kale idin dhegeystaba, in caddaymo aad ka keentaan howlgallada noocaas oo kaleeta ah?
Cadeymaha ugu badan ayaa laga keenaa ama ugu fiican, oo waxay isku dayaan ciidamadu inay xataa ay soo qaadaan meydka, haddii dhaawac lagu helan in dhaawaca lagu soo qaadaba. Marka iyadoon baaritaan la sameynin oo nin awal bas qarinayay oo magaciisa iyo muuqiisaba qarinayay, markii la rabo in la baaro waxay u baahan tahay wax sax ah oo sugan in la sheego. Waxaa laga yaabaa in waqti dheer qaato baaritaanka iyo hayntooda. Marka markii ay soo baxaana si official ah loo soo sheegi doonaa saraakiishaasi. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in ummadda Soomaaliyeed nimankan dhibaatada fara badan u geystay inay ay ka nasan doonaan, oo meelo badan oo islahaayeen waad ku nabadgelaysaan oo ay ku dhuumaaleysan kartaan in lagu bartilmaamsado. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciidamada u tababaran ee gaarka ah ee ku bartilmaameysanaya meel kastoo ay joogaan. Qaabkaas ayuu u dhacay. Waxaan rajeynayaa in markaas lasii xoojiyo oo meelaha ay ku kulmayaan oo shirarka ay ku yeelanayaan in la target garaysta ayaan rajeynaynaa.
Dabcan weeraradaas waxaa fuliya ciidamo ay leedahay dowladdu oo si gaar u tababaran iyo ciidamo kaloo ajnabiya oo caawiya. Ma noo sheegi kartaa doorka inta aan weerarada noocaas la fulin ee wasaaradda amniga ku leedahay?
Dowrka ugu muhiimsan dee waa waxaa inta badan dee ciidankan hadda sida gaarka u tababaran Danab waa ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed waaye, gaar ahaan ciidamada commandoska waaye. Dowrka ay ku leedahay wasaaraddu ka wasaarad ahaan, dee wasaaraduhu way wada shaqeeyaanoo Waxaa la isdhaafsadaa warbixinada ayaa la isdhaafsadaa. Warbixinta aan lahaayo meeshay doontaa ka imaatay afarta ciidan waxay u gudbinayaan kuwa ugu la isleeyahay markaas ayaga ka howlgeli karo. Waxaa dhici karto meelo oo aan xogo laga helay inaan u gudbino, ayaga meelo xoga ay ka hayaan oo ay gaari karaan ciidamada kaleeto ee laamaha amniga ee qeybaha kale ayagana inay soo sheegaan oo dhahaan meelahaasi waxaa jiro cadow noocaasa. Marka warbixinta ugu muhiimsan waxaa la isdhaafsaday xogta waaye iyo hawsha markaasi la gelayo, cidda markaa ugu dhow ee ka howlgeli karta ee ka howlgasho. Marka doorka ugu muhiimsan waxaa waaye in xogaha la wadaago waaye.
Waa tahay. Haddaan usoo laabano magaalada Muqdisho kale, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM degmada Daynile waxay ka sameeyeen howlgal, dad badan ayay kusoo qabqabteen howlgalkaas intii uu socday. Arrintaas maxaad naga siin kartaa oo macluumaad dheeriya intii maanta aad sheegtay?
Waxaad ogsoontihiin in maalmahanba ay socdaan howlgallo fara badan oo ay sameynayaan laamaha ammaanka, gaar ahaan ay sameynayaan ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga iyo asluubta oo wada jiro, ayagoo samaystay in howlahaasi marka ay qabanayaan ay u bixiyeen wadajirka, howlgalka wadajirka ah. Howlgalladaasi waxyaabaha ay kaga duwan yihiin kuwa kale waxaa ka mid ah maadaama afartii ciidan ay wada joogaan, ninkii laga yaabi lahaa inuu yahay ama laga yaabo inuu yahay askari meel joogay oo kale ama qof ka tirsanaa ciidanka oo meel kale joogay ama gurigiisa maalintaas jooga oo kaleeto, si degdega waxaaba u aqoonsanaya intaan la gaarin inay la raadiyo meeshiisa. Ciidanka markaas isku wada jiro oo qayb kasta isugu jiro ayaa is aqoonsanaya. Marka howlgalladaas ayaa la wadaa. Ma ahan shalay oo xalay oo keliya maysan ahayn, mar kasta waa la sameeyaa. Xog baa la helayaa meel, marka xoggaas laga helo baaritaan lagu sameeyaa. Degmada Dayniile gaar ahaan waaxda Kordamac ayaa laga sameeyey. Warbixinta ayaa imaanaysa marka hore in meeshaas cadow uu joogo, cadowgaas intuu dhan yahay, meelaha uu joogo, cadowgu isbedbedel badan yahayo, gurigii lagu sheegaa ugu yaraan aagaasi ayaa laga yaabaa inay meelo ku kala baahsan yihiin.
Waa tahay. Dadka howlgalkaas lagu qabtay ilaa 300 inay ku dhow yihiin ayaa la sheegay, waa dad u badan dhalinyaro. Maxaad is leedahay in intaas oo dhalinyaro ah tuhun loo soo xiro? Maxaad ku macnayn lahayd?
Lama soo xiro horta dadka marka howlgalka lagu jiro. Dadka waa lasoo ururiyaa, waa lasoo bixinayaa. Marka lasoo ururiyo, dad aqoon u leh oo cadowga yaqaano ayaa arkaayo. Marka ciddii ay u arkaan inuu ka mid ahaa ama uu cadow uu yahay ayuu sidaas kusoo baxaya. Hadduu yahay kii riboodka laga hayay ee riboodkiisa lagu howlgalayna, dee waa wuxuu noqonayaa success ayuu noqonayaa howlgalkaasi. Waxaa laga yaabaa kii la raadinayay inaan la arkin oo kuwo kale oo ku dhunsanaa magaalada oo ku dhuumaalaysanaya in la helaa laga yaabaa. Marka markii lasoo ururiyo kadib, isla markaasba meesha lagu soo ururiyo dibay dadka ugu noqdaan guryahooda. Kuwii laga soo bixiyaa isla markaas lama xukminayo inay yihiin nimankii la raadinaya haddaysan ahayn kuwii laga hayay warbixinta ee markaas targetka ahaa. Baaritaanay marayaan, si dhab ay baaritaan u marayaan. Baaritaankaasa waxaa lagu ogaanaa marka wixii lagu tuhmayay inay yihiin iyo inaysan ahayn. Waxaan lagu soo qabtay howlgalkaas hadda ugu dambeeyay ilaa iyo saddex qof, waxaana ku socoto, waxaan ku dhahayay, baaritaan baa ku socdo. Waxay soo kala baxaysaa marka baaritaankaas inuu yahay inay yihiin nimankii la raadinayay ama argagixisada ay yihiin ama inaysan ahayn intuba.
Waxyaabaha kale runtii aadka looga fakaro ama dad badan ay isweydiinayaan, waxaa laga yaabaa marka dad badan oo dhalinyaro ah lasoo qabqabto, runtii dadkaas marka ugu horeysay dowladnimada arkaan haddii ay la kulmaan in la xiro, so mushkilad uma arkaan oo adigu ma ka fikirteen arrintaas ka wasaarad ahaan?
Qofka in la baaro xaq baa loogu yeelanaya, maxaa yeelay cadow isu ekeysiinaya dadkii in dhibaato loo geysanayo maaha qofkii la xiray. Qofka markii wax la weydiinayo, su-aala la weydiinayaa, waa laga yaabaa in aragti dad su-aala la weydiiyey, su-aala la weydiinaya hadduusan noqonin ciddii la raadinayay, dabcan wax loo haysta maba jiraanba oo loo sii haysanayo. Haddii uu ay noqoto dadkii tuhunka uu ku jirayna, baaritaan baa la marinaya, su-aala la weydiinayaa, kadibna waxaa loo gudbinayaa hay'adihii ku shaqada lahaa oo ah inay maxkamaddii loo gudbiyo. Kadib ayadaa go-aan ka qaadanayso oo wuxuu ahaayaa qofkaas la marinaya. Hadduusan uusan ahayn dambiilihii dembigaas lagu soo sheegay ama ka tirsana argagixisada hadduusan ahaynna, waxa usoo noqonayso xorriyaddiisii. Hadduu yahayna sharcigaa la marinaya, wuxuu sharcigu ku leeyahay ayuu qaadanayaa.
Arrinta ku saabsan ammaanka magaalada, Dabcan muddada hadda la haysto waddanka in doorashooyin ay ka dhacaan waa waqti aada u kooban. Ka wasaarad ahaan maxaad ugu tala gasheen oo aada u diyaariseen si magaaladan ammaankeeda iyo howlaha la rabo in lagu qabto ay suurtagal u noqdaan?
Dhab ahaantii waxa ugu weyn ee hadda laga fikiraayo ee ugu weyn waxaa waaye waa arrimaha doorashada waaye. Waxaan rajeyneynaa in doorashooyinka sidii loogu talagalay ay u qabsoomaan, amniga magaaladana intii la rabay ama intii waxaan ku dhahay la dhihi karay dadaal lagu bixiyo waa ay wadaan. Waxaan rajeyneynaa hadduu Ilaah yiraahda in ay doorashooyinkaas ay ka qabsoomaan. Waxaan ku dhahayay cadowguna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo la isku dayo inay dhibaatooyinka iyo dhibka uu doonayo ummadaana inay hore u socotay rabtaa. Hore socodka ummadaana ay u socoto kama hor istaagi karaan dadana gooni ah leh inay isdoortaan dadku, in doorasho la gaaro. Waxaan isleenahay insha Allahu inuu la qaban doono sidii loogu talagalay in u qabsoomi doonaan, dadaal yarina aysan jiri doonin, laamaha ammaankuna ay aada u dadaali doonaan. Wasaaradduna waxay ka leedahay doorkeeda siyaasadeed oo ah in qaabkii amnigaasi lagu sugi lahaa, bolosigii waxaan ku dhahayay ay ku hirgeli lahayd amni dhanka amniga ah ayay wasaaradduna leedahay, iyo waxaan ku dhahay qaababkii iyo plankii loogu talagalay amni intuba waa waxa ugu muhiimsane ummadda inay naga sugayaan waaye. Dhammaanna laamaha amnigu iyo guud ahaan xoogaga iyo ciidamada joogo waddanka intuba waxay diyaar u yihiin ayaga laftoodu inay qaybtooda ka qaataan. Ciidamada qaranka ee qalabka sidana way u diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo in si nabadgelyo ah oo amni ah oo sida la rajeynayay aan rajeynayna inay u qabsoomaan.
Waa tahay Cabdikamil, waxaan rabaa dabcan marka laga tago ciidanka AMISOM ee waddanka jooga, ciidamada dowladda ay leedahay, ma is leedahay ammaanka waa ay ku filan yihiin wax badan in ay ka qabtaan?
Sidaad ogsoon tahay ciidamadeenna dhab ahaantii waxaan hubnaa in dadaal badan ay sameeyaan, iyadoon ogsoonnahay in ciidanka qalabka sida haddii ay xuquuqda iyo waxaan ku dhahay iyo qaabkii loogu talagalay ay u wada heli lahaayeen ama caawinta ay helaan oo kaleeto ciidamada nala jooga hadda oo kaleeto ay helayaan ee dhanka waxaan ku dhahay ah in laga taageero logisticada, in laga taageero dhanka ah waxaan ku dhahay dhaqaalaha. Ciidankeenna waxaan aaminsannahay inay yihiin kuwa ku filan, welibana ciidamada ugu wanaagsan inay noqonayaan. Ciidankeenna waxaa ka dhiman waa ugu weyn waa logisticada, waxa ka dhiman ugu weyn waxaa waaye waa dhanka dhaqaalaha oo dowladdii waxaysan gaarin xilligii ay dowladdeena wax soo saaran lahayd, wax soo saarkeeda ayada ay isku filaan lahayd, waana la gaari doonaa. Waxaan is leenahay waa ciidanka ugu adkaysiga badan. Waxaad arkaysaa ayaga oo waqtiyo dheer waxaan ku filayn helayo, haddana sidaasay tahay ku shaqaynayo oo dhibaato fara badan ugu jiro.
Waa tahay Cabdikaamil Macalin Shukri, afhayeenka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, aad baa u mahadsan tahay. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu fasax galay bishii Rabadaan ee aanu kasoo gudubnay. Kadib baarlamaanku wax kulamo ah ma aanu yeelan. Haddaba dad badan waxa ay isweydiinayaan sababta kulamadii baarlamaanka hakadka gelisay. Waxaa iminka teleefonka si toosa ugu jira Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah. Waxaana laga yaabaa in baarlamaanku maalmaha soo socda uu markiisii ugu horreeyay kulan uu fasaxaas kadib uu yeesho uu ku yeelan doono magaalada Muqdisho. Xildhibaane, haddaad maqlayso, bal kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Waa dhowdahay.
Waa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan waxaad fasax gasheen bishii Rabadaan, dabcan muddo ku dhow 2 biloodna baarlamanku hadda wax kulamaa ma aanu yeelan. Howlo badan oo xasaasiya marka la fiiriyo siyaasadda iyo isbeddelka xagga hanaan socodka doorashadana waa ay jiraan. Arrimahaas ka waran.
Mahadsantihiin. Waa run, baarlamanka waxaa ugu dambeysay Ramadaankii intaanan la gelin uu shaqeeyo, marka in muddo ana waa uu xiran yahay, inkastoo la filayo maalmaha soo socdo hadduu Allah yidhaahdo in dib loo furo, laakiin hadda muddadii u xirnaa oo runtii wakti badan baarlamaanka uu maaragtay mudnaa inuu shaqeeyo ay ahayd ma aanu shaqeynin. Kolley sabab marka hadda kalifaysa in bacda Ramadaan inuu baarlamaanka u xidhnaado ma yani sheegi karo, mana garan karno, oo kolleyba waxaa markaa taa wax laga weydiin karaa guddoonka baarlamaanka oo iyaga le awoodda isku yeerida xildhibaanada marka fasax ay kasoo laabanayaan iyo marka caadi loo furayo baarlamaanka.
Laakiin adigu xildhibaan ka tirsan baarlamanka tahay, dabcan wax badan waa laga yaabaa inaad arrintaas ka og tahay. Maxay tahay sababta ugu weyn is leedahay muddada intaas la eg ee 2da bilood ku dhow fasaxa intaas la eg wuu qaatay?
Marka xaqiiqada aan arrintaasi sida ay u dhacday aan maaragtay qiyaasno, baarlamaanka oo hadda waktiga u dhiman uu aada u kooban yahay, ama aan idhaahdo dowladaba oo xilligii loo ballansanaa in waddanka dowladdan 40 sano soo jirtay xilligeedii in bisha tan Agost oo la filayay 20-keeda inuu ku ekaado, isla markaana loo dareero doorasho oo markaas one man one vote ama nin iyo codkii, suurtagalna noqon weyday qaabkii marka ku habboon iyo sidii doorashada maaragtay qaab kale oo laysla ogol yahay ama laysku waafaqo oo sharciyan baarlamaanka inuu isaga haddana uu soo saaro loo baahnaa qodobadeeda ayaanan dhicin. Baarlamaanka oo markaa furan shaqaynayo ayaa go'aanka halkii isaga laga sugayay ayaa dhinac kale wareegto waxaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo baarlamaanka hawshiisii inuu gaabinayo oo markaasi dhinacay ka iftiiminayso, dhinaca kalena wixii waajibaad isaga uu lahaana ay u wareegeen dhinaca madasha oo iyadana markaasi noqotay wixii markaa loo baahnaabo oo baarlamaan isaga qaban lahaa wixii markaa ka dambeeyey inay iyadu ay noqoto mid soo saarta. Baarlamaankana sidiisaba markaa uu noqday midaan xirnayn oo aana furnayn badi howlihii looga baahnaa inuu xilligan ee gabaabsiga waktiga hay'adaha dowladdu inay sii jiraan ay ahaydna ay la wareegaan. Dhinacna marka loo eego xafiiska madaxtooyada ee madaxweynaha ee wareegtada ka soo baxday, dhinaca kalena hadee madasha iyagana marka ay ku bahoobeen madaxda maamul goboleedyada iyo inta kale ee odayaasha hogaanka sare ee dowladda mayalka u haya.
Waa tahay xildhibaan Dalxa, markaad fiiriso muddo kordhinta la siiyey hay'adaha dowladda ma badna, waa muddo uun 2 bilood ah. Baarlamankuna hadda 2 bilood ku dhow isagaaba hadda aan hawshiisii aadan u hayn wax qiila sababta kulamadaas ay u baaqdeen. Sidee uga faa'iidaysan karaan waqtigaas?
Baarlamaanka hadday maalin u harsan tahay iyo hadday sanad u harsan tahay iyo hadday bil ama usbuuc u harsan tahay, waajibaadka loo idmaday ee looga fadhiyey inuu qabsado shaqadiisa lagulana xisaabtamo ayay ahayd. Wax cudurdaar oo bil baa harsanayd iyo maalin baa harsanayd iyo maaragtay usbuuc baa u harsanaa oo taa yani baarlamaanka looga aqbali karo in shaqadiisii uu maaragtay uu soo gabagabeeyo iyadoo xilligiisii dhammaan ama uu ku wareejiyo hay'ado kale ama dastuuri ama yay ahaanin. Arrintaasi ma ahayn mid quman, laakiin sida ay ku dhacday waa si ay isweydiinayaan baarlamaanka Soomaaliyeed xubnihiisii Iyo intii kale ee baarlamaanka micnaha iyo ujeedka dowladda uu ugu fadhiyo sharciyan garanaysa. Waana arrin ilaa iyo hadda weli taagan, sida anigaad ii weydiinaysana la isu weydiinayo sababihii ugu xirnaa iyo hawshii asiga uu lahaa baarlamaanka halka lagala wareegay iyo qaabka maaragtay u dhacday in lagala wareego, ama uu waktigii asiga shaqadiisii looga fadhiyey maaragtay in isagana uu qabsan waayo.
Waa tahay. Dabcan adiga xildhibaan ahaan ka sokow, muddo badan ayaad baarlamaanadii kumeel gaarka ahaa ku jirto oo kasoo shaqaynaysay. Baarlamankana iyo guddiyada baarlamanka uu leeyahay hawshooda ayaa ah inay kormeeraan oo ay la socdaan hay-adaha kale ee fulinta. Haddii adinkii laftirkiina hadda waktiga iyo waajibaadka waddanka aad u haysaan ay muuqato oo adiguba hadda aad qirayso inaadnan uga faa'iideyn bulshadii, waa ayo cidda aad rabtaan ama aad ka sugaysaan inay idinkula xisaabtanto?
Baarlamaanka nidaam ayuu ku shaqeynayaa, waajibaadkiisa dastuuriga gudashada looga baahan yahayne waa wax tilmaamayaan qodobo sharci ah ama xeerhoosaadkiisii ay ku cad yihiin ama dastuurka markaa weli qabyada ah ay tilmaamayaan sidii habsami u socodka hawshiisa loo ilaalin lahaa, loo dhowri lahaa ama loo fulin lahaane waa mid iyadana sidaas oo kale ay ku caddahay oo looga fadhiyo guddoonka inuu noqdo kan baarlamaanka marka loo baahdo inuu fariisto, fariisiya isugu yeera, ajandayaasha lagaga doodaya soo diyaariya, isla markaasna wada shaqaynta xukuumadda uu la leeyahay baarlamaanka iyo hay-adaha kale, ama garsoorka ha noqdo ama madaxtooyada ha noqoto, mar weliba loo baahan yahay sidii ku habboonayd inuu baarlamaanka uu u howlgeliyo waa guddoonka. Marka baarlamaanku isaga isma hagayo, isma wadayo, isma furayo, isma xirayo. Marka waajibaadka ciddii sida loo siiyey sharciyan inay iyada la rabay baarlamaanka inay u dhaqaajiso ayaa ka gaabisay, iyadaana mas-uuliyaddaasi inay ka jawaabto u baahan tahay. Waxaa loo maaragtay furi waayo baarlamaanka xilligiisii shaqadii uu lahaana inuu qabto oo maaragtay dib u dhacan ilaa iyo hadda marka tusaalaan usoo qaadano ramadaankii ilaa iyo hadda uu shaqayn waayo.
Waa tahay. Dabcan warkaaga waxaan u fahmay, xildhibaan, mas-uuliyadda arrintaas waxaa la weydiin doonaa guddoonka baarlamaanka. Laakiin markaad fiiriso go'aamada hadda dhinaca isbeddelka hay-adaha dowligu ay gelayaan ee geedi socodka doorashada, waxaa hadda hagaya waa madasha wadatashiga qaran go'aamadii kasoo baxay. Muxuu yahay doorka baarlamaankan ee ku aadan arrinta in hay-adaha dowliga hadda jira hay-ado kale ay bedelaan?
Wallahi waa arrin naftirkeeda annaga hadda magaca aan u bixino oo aan idhaahdo madasha waa hay-addaasi oo sharciga siinaya awoodda noocaasi ah, islamarkaana inay buuxiso kaalin kasta ee loo baahan yahay sharciyan oo aan caawa kuu sheegi karo saraxatan ma jirto. Madashu nidaam waxay ku abuurantay heshiis siyaasadeed ee kuma aysan abuurmin heshiis sharciyadeed. Wax kasta ee wadanka ama xukuumaddu ha ka yimaado dhinaceeda ama hay-adaha kale ee dowladdu, haddii lagu gaarayo qaab heshiiseed ee in la sharciyeeyo noqoto, xataa haddii laba maaragtay dal oo Soomaaliya iyo dal kale ama laba maaragtay hay-adood oo dowladeed ee Soomaaliya iyo hay-ad kale oo dowlad kale ka socota, waxaa sida sharciga uu qabay ahayd in baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanka uu ka doodo, baarlamaanka uu wax ka yidhaahdo, haddii ay u muuqato inuu diidona uu rabo inuu diido, haddii uu talo kale uu ku kordhinayana sidaas oo kale, haddii uu ku raacana kadib marka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo gudbiyo. Halkaas haddii madaxweynahan ay ugu muuqato in sida baarlamaanka uu kusoo gudbiyey eena ay jihadii uga timaad uu ku waafaqay inuu ku raaco oo kadibna dikareeto lagu soo saaro, haddii tale uu ka bixinayana isagana mar kale madaxweynaha fursadaasi uu qaato.
Laakiin hadda wax badan oo sidii loo baahnaa in nidaamkaasi la mariyo oo aanan jirin ee keliya meeshii ay ka bilaabatay ku dhamaatay ayaa aan arkaynaa inay jiraan, eena sharciyan loo qaatay in lagu dhaqmo, baarlamaankana beri uu ka yahay. Marka ayadana taa laftirkeeda siday ku dhacday baarlamaankii oo shaqadiisii iyo wixii isaga uu lahaa ka dastuuriyan oo aananba meesha soo gelin, haddana inuu guddoonka haddana uu ka qayb qaato isaga oo matalaya ma aragtay maaragtay magacii baarlamaanka, iyada laftirkeeda waa arrin isweydiin mudan.
Xildhibaan Dalxa, Xildhibaan Dalxa, waxaad sheegtay in hay-addan ay tahay hay-ad siyaasadeed. Dabcan xagga sharciyadda marka loo fiiriyo, dastuur ahaan arrintan sidee noqonaya?
Hadda la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan baan maqli jiray, hadda la jaxuuriyaa banaan baa soo baxday aan malaynayaa, sababta oo ah baarlamaanka waaba hay-addiisaan kuu sheegay ee wax kasta oo la doonayo in la sharciyeeyo, nidaam sharci la doonayo in loo maro, hay-addii la horgeynayay, la hordhigayay ee loo baahnaa, kadibna haddii cid ooga dambeynayso wareegto madaxweyne uu ku soo saaro say arrintaasi faafinta rasmiga ay u gasho ayay caadiyan ay ahayd ama dastuuriyan ama sharciyan. Hadda tii ma aysan noqonin, badi hawsha waxay maaragtay noqotay wixii ka dambeeyey wareegtadii dhinacna baarlamaanka dhaliil ku ahayd hawshiisii isaga inuu yacni ka meermeeraya lagu tilmaamay, iyadoo baarlamaankaan ognahay isagoo shaqaynaya 197 xildhibaan ay fadhido inay soo saaraan maalintaasi qaraar doorashada ee xilliga ayay ku aadan tahay ee baarlamaanka diyaar uu ahaa inuu wax ka yiraahdo. Khamiistiina ee dib loo dhigay ee la yidhi golaha ammaanka marka ay yimaadaan si ay odayaasha iyagana ay la shiri doonaan ama hogaanka dalka iyo madaxda maamul goboleedyada wixii kasoo baxa iyo baarlamaanka si laysla wada jaan qaado, yaanan baarlamaanka hor dhicin. Taladii isaga guddoonka uu baarlamaanka ka hor yiri waxay dhaxashay in baarlamaanka isaga eedda dusha maaragtay ee uu u rogto, oona sidaa maaragtay baarlamaanka ee uu mas-uuliyadda ee dib u dhaca in asaga xaggiisa ay ka socoto iyo dibindaabyada lagu tilmaamo, dabadeedna uu qaato madaxweynaha go-aan baarlamaanka aanan la qabin, wareegtadiisii ay sharci ahaan marka ay noqoto mid doorashada lagu sheego, baarlamaankan aan ku yeelan.
Adinka xildhibaan
Marka wixii ka dambeeyeyna hawsha ay qabtaan madasha iyo maaragtay oo guddoonka keligii dhex fadhiya maaragtay.
laakiin Xildhibaan Dalxa, soo lama dhihi kara adinka laftirkiina xildhibaanada ah ayaa arrintan mas-uuliyaddeeda wax ka leh, maadaama dad badan u arkaan qaarkiinba hadda inaad ku jirtaan loolan ah sidii mar kale aad kuraasta aad baarlamankan ku joogtaan aad usoo ceshan laheedeen oo ud heli laheedeen, oo hadda oloola aad ku jirtaan oo arrinta laftirkeeda idinku meel aad iska dhigteen.
Annaga wax aanan runtii isqaadan karin ama shaqo isku lahayn horta in dadka la hoga tusaaleeyo meesha tan ma yaalaan. Xildhibaan haddii dhamac uu uga jiro inuu soo laabto beesha uu matalayo iyo dadka isaga maaragtay sharciyan loo baahan yahay qaabka uu ku imaanayo in loo maro ayay khusaysaa. Nin kastaba hadda ama kii doonayo inuu wasiirnimo kusoo noqdo iyo kii xildhibaannimo kusoo noqdo iyo wax kasii waaweyn ama guddoomiye baarlamaan iyo maaragtay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, ninkii asaga dib inuu ugu soo noqdo oo ole uu galo wax u diidayo ma jirto, sharci dhahayana ma yaalaan. Muxuu hebel madaxweynuhu sanadkii hore ahaa haddana muxuu u raadinayaa, ama muxuu guddoomiye baarlamaan u ahaa muxuu u raadinayaa, ama muxuu wasiir buu ahaa wasiir u doonayaa, xildhibaankana sidoo kale. Laakiin maba taallaba iminka, waa shaqo dastuuri iyo hay-ad ama golo shacbi laga hadlayo oo shaqadii uu lahaa maxaa keenay inuu gudan waayo ama uu qabsan waayo ama muddo su-aasha meeshaad igaga bilowda ay ahayd uu u xirnaa baan filaya inay jawaabta ku siinayo ay tahay. Marka baarlamaanku isaga isma xirana, waa la xiray. Qof baa waxaan ka maqli jiray maahmaah, war hebel miyaadan meeshaan hawsha adiga ee adiga aada maanta ee u xilsaarnayn ama miyaadan adiga ka tirsanayn, maxay tahay mas-uuliyadaada ii sheeg. Markaasaa waxaan maqli jiray isagoo qoftaa dhehaysa maarta ama maamaha banaadiri, wallahi aniga ma foqsani mana dhaqsani, yani mana dhaqsani mana foqsani. Waxa waaye Qofkii toosna waxaa derbigana ma haysto oo qof degan mahi, mana foqsaniyo qof aan derbiga ku deganayn mahi. Marka baarlamaan aan foqsanayn oo aana deganayn ayuu in muddaba ahaa, ama baarlamaan aan xirnayn aana furnayn, sidaasuuna muddadaaba uu kusoo jiray. Waxa keenayna su-aasha iyo jawaabteedaba waxaan ku idhi guddoonka baarlamaanka ayaa awooddaa iska lahaa, isagaa la weydiinayaa. Waxaa Ramadaan waxay ka dambeeyey baarlamaanka uu shaqayn waayey markaas.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararka ee telefishinka Universal studiisa Muqdisho idinkaga imaanayay intaas ayuu inooga dhan yahay. Dhanka farsamada waa Khaalid Maki iyo Cali Naaji. Anigoo Cali Baashi waxaan idin leeyahay kulan dambe, nabadgelyo.